Soo dhowaada daawadayaal, waa warbaahintii Jees Media iyo Ismaaciil Xirsi Cigaal oo mar kale idinla socodsiinaya warkeennii habeennimo. Qodobada aynu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid a meydkii laga helay Gooja Cadde, maxaa ka soo kordhay iyo xogo rasmiya maxaa laga hayaa? Sidoo kale maamulihii shirkadda Golis goordhoweed waxaa lagu toogtay magaalada Bursaalax oo ka tirsan gobolka maamul goboleedka Mudug. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa oo xafiiska madaxtooyada usoo gudbiyey warqad casilaada. Waayahay, qodobada iyo qodobo kaleba waan isdul taagi doonaa. Soo dhawaada, subscribe YouTube-ka haddaanad hore iila joogin, share garee, aragtida commentiga igula wadaag. Aynu ku horreynay Gooja Cadde maydkii laga helay maanta maxaa ka soo kordhay? Gebi ahaanba reer Laascaanood ama beesha Dhulbahantay waxay dadafaysay meydkaasi inaanay iyagu shaqo ku lahayn. Waayahay, xagguu ka yimi meydkaas? Sida ay sheegayaan waxa lagu dilay Garowga dhexdiisa, waa la soo qaaday, meeshana waa la dhigay. Wuuma yeelayaan reer Garoowe? Dee waa maya. Meydka maanta Laascaanood dhexdeeda laga helay Garoowe waa laga keenay, ma la akhrisanayaa? Waa maya. Waxay kuu caddaynaysaa in aan horta dowlad ka jirta waddanka ama maamul Puntland ka jira in aanu jirin. Waa waxa weeye xukuumad qofkii haystay un isticmaali karo. Waxaanay kuu caddaynaysaa Soomaaliya intay degan tahayba Somaliland mooyaane meel maamul dowladeed oo saxa ay ka jiraa inaanay jirin. Waxa weeye haddaba madax duubashada lagu dilay marxuumkaa dhintay, Alla ya arxama raaximiin. Horta ninkaas wuxuu ahaa nin Dhulbahantaabuu ahaa sida lay sheegay. Dhulbahantana sida runtiia madax duubashada iyagaa dee laysugu adeegsadaa. Laascaanoodna madaxweyneyaalbaaba lagu dilay oo hore lagu dilay. Marka laga tago dadka kale saamaynta leh, madaxweyneyaalbaa ku dhintay. Waanay ka dhici kartaa, dee waabaanay ka dhacdayba. Meesha meydka laga soo qaadun baa lagu dilay. Gaadhiga intuu halkaa ka soo qaado halkaa ka degaya Gooja Caddega istaagaya, laydh ma laha miya? Soo tiri lahaa meesha ciidamaa degan. Waxaas ma waxaynu isaga sheekayn jirnay bay ahayd. Gaadhiga intuu halkaa istaago meydka ku tuuray, ma gaadhi aan raad lahaynba? Waxaan ku uri ninkaa wax faafreeba iyo wax xoga lagama faafin, balse laakiin iminka dadkii mas-uuliyiinta ahaa meel kastaba ha ahaadeene way ogyihiin iyagu, saacaddan way ogyihiin iyo waxa laysaga soo dhigaba. Sababtahay xogo badan oo iminka la qariyey, xataa haybtiisa in la sheego waa la diiday. Ninkani miyaanu cid lahayn oo ciddiis raadsanay? Marxuumka horta Allah u naxariisto, waa nin dhintay, isagu in la aasaabun buu u baahan yahay. Balse laakiin reer SSC iyo jabhaddaasi waxay ku andacoonayaan ceeb baa annaga reer Garoowe nala doonayaan ama Puntland. Waxaana weeye waxyaabaha layska indhatirayo. Reer Puntland waa laga yaabaa inay gacanta dambe leeyihiin, laakiin gacanta dishay Laascaanood nin la joogin weeye. Xataa waxay taagan yihiin Laascaanood magu jooginba xalayba. Aynu halkaa kaga gudubnay maamulihii shirkadda Golis ee Bursaalax oo ku taalla maamul goboleedka Mudug ayaa goordhoweed burcad hubaysanay toogatay, iyadoo wax alaaliya wax lagu dilay aan la garanayn. Marxuumkaasi wuu dhintay, Alla yaa arxama raaximiin. Balse laakiin waxay kuu caddaynaysaa meel dowladi ka jirto inaanay ahayn. Sababtahay afka Soomaaliga waxa ku hadla xukuumadda Somaliland mooyaane meel kale oo dowladu ka jirto oo qof la dilay lasoo qaban karaa ma jirto. Marka dee Jabuuti lagu daro, Jabuuti waayo dee Soomaali aan kumaba tiriyo, dee Jabuuti bay la baxdaybe. Laakiin walaa Soomaali Galbeed, walaa mid bari, walaa mid waqooyi, Somaliland mooyaane meel xukuumad iyo ismaamul iyo kala dambayna ka jiraan ma jirto. Waayahay, ninkaas waxay la tahay inuu dee kolley iminka aakhiraystay isagu maamulaha shirkadda Golis, isaga laftigiisa wax lagu dilay la garan maayo. Waxaana weeye raggii u dhaaranayay lahaa shirkadda Golis ayaa cadaawadda ugu weyn, maxaan sheegay, sirta ugu weyn naga faafisa. Way jiraan raggaasina. Kaana waxa weeye koox hubaysan baa dishay, bastoolad baa lagu dhuftay, cid loo raaca la garan maayo. Waayahay, bal haddaba aynu xaggan iyo Jenaraal Odowaa usoo kacnay. Jenaraal Odowaa iyo janaamo kale oo ka hooseeya, gaar ahaan Jenaraal Odowaa waxaa la sheegay inuu xafiiska madaxtooyada usoo gudbiyey warqad casilaada ama wasaaradda gaashaandhigga sida loo yaqaanaba. Baraha bulshada dhammaanteed waxaa la soo geliyey ninkaasi inuu iscasilay, balse laakiin xogo rasmiyahoo ka soo baxay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ma hayno. Waana ta la sugaya ee Jenaraal Odowaa laftigiisu kama jawaabin. Xafiiska gaashaandhigu warqad buu soo qori lahaa haddaan casilaadi jirin, balse casilaadaasi inay wax iska caddaanaba ay tahay ayaan u filaynaa. Waxaana weeye niyadjabka ugu weyn ciidanka qaranka, ciidanka Xoogga dalka Soomaaliyeed xagguu kaga dhaca? Niyad jabka ugu weyn horta wuxuu kaga dhacay dagaalkii qaraadhaa ee Aadan Yabaal iyo hareerihiisa iyo meelaha Muqdisho duleedkeeda ilaa xalay toole iyo intii ka horreysay ka dhacayay. Wuxuu noqday mid lagu naco Soomaaliyaba. Waxaana weeye ciidankan lagu sheegaya xoogga dalka Soomaaliyeed horta wuu qabiilaysan yahay. Ciidanka intaa leeg ee dowlad waliba soo tababartay, waxa weeye haddana marka kasta oo la keeno 5000 loosoo tababaro la keenaba, Marya Calas baa dagaalamaysa baa lagu oranaya, Macawisley baa dagaalamaysa. Macawisleyda maxaa kalifay? Cid wax ka celisay weyday, cid mas-uuliyadoodii amiin qaada, ammaanka qaada bay weyday. Marka waxay kaliftay reer waliba inay iyagu ciidankooda ku dagaalamaan, qoryahooda samaystaan, dowladda Soomaaliyana rasaasun u dhiibto. Waxaanina ay tahay mashruuc ninkii xukuumadda markaa haya siduu doonaya u isticmaalo. Generaal Odowaa markii uu arkay in uu kildhi madaxa kula jiro, warqaddii casilaadda waa ka gudbiyey. Kuwo kalena waa la sheegayay oo cabasho iyo casilaadba dalbanaya. Bal haddaba waxa weeye, dowlad Soomaaliyeed ma jirtaa? Waa maya. Ninka maanta moodaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud xukuumad iyo maamul iyo doorashooyin iyo ciidan u dhisayo, horta habeenna ma jirinba. Horta nimankaa layaha Raxanweynta iyo maxaan sheegayey, dee 4.5 dee fourkaa wax ku leh, horta iyagu caqliba ma laha bay ku shaqeeyaan. Nimankaa Dhulbahantare, waxaan leeyahay Daaroodna, waa kuwa dee iskaga tegay aad arkaysaan, laba maamul goboleed bay xukumaan, way iskaga yaaceen. Nimanka haddaba loo yaqaano Hawiye laftigoodu waa sac laf haysta iyo mid ku eeganaya. War share garee barnaamijka mar kale, haddii aanad horu joogina subscribe ha iga ilaawin. Waxaan idinka mahad celinayaa halka ay soo gaadhsiiseen dhammaantiin. Waa idin salaamaya. Warkeenni habeennimana intaasuu inoogu eegyahay. Waa anigoo Ismaaciil Xirsi Cigaala iyo bahdii Jes Media. Dhammaantiin waxaan idin leenahay xogaha soo kordhana waxaad nagula wadaagi doontaan channelkeenna Jes Media. Waa idin salaamaya.